Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Dhamaantiin mina fiicantii marjeeniya. Insha Allah hadii ka dhigo, casharka waxaan ku bilaabi doonaa ama aan kusoo gudbin doonaa waxaa loo yaqaano CapCut ama video editing, qaabka loo sameeyo. Markaa video editingka sameyn, waxaan adeegsan doonaa application loo yaqaano CapCut, oo ah application ka mid ah applicationada lagu edit gareeyo videoga, isla markaana hadda inta badan aad loo isticmaalo oo aad loo adeegsado ayaynu ka hadli doonaa markaa insha Allah hadii ka dhigo. Haddaba applicationkan qaybta hore casharka waxaan ku baran doonaa qaabka loola soo degayo iyo halka laga helayo, sida loo install garaynayo ayaynu ka hadli doonaa insha Allah hadii ka dhigo. Qaybta labaadna sida environmentkiisa loo soo kicinayo iyo sida insha Allah hadii ilahay ka dhigo guda geli doonaa. Waxaan soo kicin doonaa Chrome-keena. Then application kugu jirin oo application aad haysan, website-ka linkigiisana xagga hoose ayaan soo dhigi doonaa insha Allah hadii ilahay ka dhigo, ama halkaas ku qori doonta wax loo yaqaano maxay CapCut the free download. Marka CapCut free download markaad qorto, link magacaas qori doontaa insha Allah hadii ilahay ka dhigo. Waxaan leenahay maxay enter baan leenahay si website inoo soo kacaan. Marka website fara badan yihiin, waxaana website waad kala soo degi kartaa, waxaana website maxay ee wayna siinaya. Haddaba website-dan oo dhan inagu hadda uma baahnin, website dhan ma isticmaalin. Waxaan isticmaali doonaa website kale ku qoran tahay maxay download.it. Kaasaynu markaa ku dhufan doonaa insha Allah hadii ilahay ka dhigo. Linkaasinu geli doonaa. Linkan markaa soo gasho, waxaan kusoo qoray waxa loo yaqaana free download, macnaha free download ku free garayso, si free ku odeg. Waxaa leenahay download free bay leenahay. Website-ka linkiisa xagga hoose ayaan soo dhigi doonaa insha Allah hadii ilahay ka dhigo. Waxaan leenahay start si loo bilaabo markaas. Waa start markaa saa nahno, hadda waa kan uu bilaabay, markiiba uu kusoo degay. Adaasaan markii dhowr MB baa soo, waa 6 point, waxaa leeyahay 5.6 MB weeyaan. Haddaba marka saa soo dego, khadkuna waa kuu furnaada hadda khadka aad haysataa. Waxaa leenahay isaga gudaha u sigal. Marka folderkaas kusoo dhufanaynaa si laynoo geeyo halka lagu download gareeyay. Waayo caankan uu eegaya ama qaabkan soo bixi doonaa. Kana leenahay maxay double click si markaa loogu soo rangareeyo, isla markaana maxay uu soo saa kugu soo kaxay. Leenahay yes baan leenahay, daaqadan iska dhaafi doonaa oo yes baan daaqada ku dhaafnay. Waayo daaqada markaa yes ku dhaafno, waxaa leenahay weydiin maxay English luqadda. Hadii luqadda kale daad garanaysaa, luqadaha kale aad doontaa. Markaa standardka caadiga waa English. Waxaan leenahay maxay okay baan leenahay, English baan dooranayna. Waayo waxaan iska soo xidhayaa si dashboardkii noqon. Waan sugayaa oo downloadka dee weli ma bilaabin. Hadda waxaa la saaray dialog boxkan. Waxaan leenahay maxay next baan leenahay, macnaha next baynu next markaa saa nidhaahno, waxaan leenahay maxay Avast loo yaqaano free download mid aqbalaysa isaga ma deny irlay bay leenahay, isaga uma baahni. Waayo Avast wax naga baahna ma jirto. Waayo downloadku saa kugu dhameeyo ama qaybta downloadku saa kugu soo kaco, ee wuxuu kugu dhamayn doona waxaa loo yaqaano run buu kusoo noqon doona. Macnaha run macnaheedu waa maxay? Waa applicationka inaad soo kiciso application markaas. Marka application kugu soo kaco, waxaan leenahay maxay run bay leenahay. Haddaba run markaa saa u nidhaahno, khadkuna waana ku furan yahay, haddii khad aad haystaa. Run markaa saa u nidhaahno lanoo soo kiciyo applicationkeenii, waa iska xidhi doonaa tan applicationka lagu soo ku sheegaya. Waxaa la bilaabaya downloadka. Marka hadda downloadka la bilaabaya. Marka downloadka halkan zero buu hadda marayaa, waxay ku xidhan tahay khadkaad haysto, ku xidhan tahay awoodiisa. One baa hadda uu marayaa. Marka one-ka halkan ku dhammaystiro ee halkaas noqoto 100% kuu noqoto, applicationka saas kugu shubmay, saas kugu shaqeynaya. Marka hadda aniga hore ugu jira, mar rabad inaan mar labaad ku shubo, waa iska xidhaya. Marka waa iska waxaan leeyahay plus, waa iska xidhaya, waxaa leeyahay stop. Laakiin adiga waa inuu kugu dhamaadaa. Waxaa leenahay stop. Waayo stop markaa soo jiyo, waxaa leeyahay oran doonaa searchingka tegi doonaa. Markaas markaad kusoo shubato application kuu shaqeeyo, waxaad tegi doontaa qaybta searchingka. Qaybta searchingka soo kicin doontaa. Markaas qaybtana searching waxaan kasoo raadin doonaa CapCut-keeni. Waxaan leenahay CapCut aynu ku qori doonaa. Marka waa CapCut saa ku qoran, waa ka applicationkeeni uu inoogu shubay. Hadda waxay leenahay marka maxay isaga open day, macnaa isaga soo kici, inoo sugaynaa intuu soo kacayo. Waa imka application inoogu soo kaco. Hadda waxaa aragtaa maxay environmentka applicationka, home page-kii baad arkaysaa. Marka home page-ka hadda waxaan u baahnay create project, inaan project cusub samaysan u baahnay. Haddii projectyo hore aad samaysteen, halkana project hore soo geli doonaa oo halkaas soo tixi doonaa. Laakiin hadda waxaan leenahay maxay project cusub in leenahay create, oo haddana ku dhufana kanana marka leeyahay markaa double click oo gudaha u sii galo, macnaa saynu gudaha u galno wax loo yaqaano applicationka markaas. Waayo hadda applicationka loo soo kaco waa kan. Haddaba application saa soo kaco, halkan menu bar waxaa loo yaqaana yaala. Menu barkaas waa waxa loo yaqaana media, audio, text, macnaha dhammaantood halkan inuu yaala. Haddaba waxaan ka hadli doonaa insha Allah dilaa kordhiga environmentkan ka hadli doonaa, environmentkan ka hoos sheegsan doonaa insha Allah. Aynu socono marka. Hadda waxaa leeyahay media saa ugu noqono, qaybta media tegi doonaa, daaqada hoose ka bilaabi doonaa. Marka daaqada hoose waa timelineka caadiga ahaa ee wax loo yaqaano wax lagu gudgareynayay, macnaha qaybta wax lagu jarjarayay, codka kale lagaga dirayay, logooyinka lagaga dirayay ama sawirada lagaga dirayay, videoga lasoo dhigayay, waa qaybta weeyaan. Marka qaybtani waxa loo yaqaano waa maxay? Waa drag material wax loo yaqaano. Halkaad soo gelin doontaa, halkaad soo dhigi doontaa. Waa qaybta lagu jarjaraya timelineka caadiga weeyaan markaas. Waayo qaybta labaad waxa weeye halka videoga soo gelay, macnaha import markaan idhaahno ee video aan soo gashano ama video qorayaan odhan ama toolska soo gashano, resourceka isticmaalayno, sawir hadday tahay, hadday video tahay, hadday cod tahay, waa halka la dhigaya markaas ee ku haysanayaan daaqadaas. Daaqada saddexaad waa qaybta video kasoo muuqanayo, macnaha videogaan hagaajinayno ama aynu jarjarayno ama wax ku dardarayna, halka aynu ka daawanayno weeyaan daaqadaasi.
Daaqadan ku xigta dabana waa maxay? Waa detailska ama properties waxa loo yaqaano. Shay kastoo aan isticmaalayna propertieskiisa ama detailskiisa halkan ayaan ka arki doonaa, halkan maxay inoo soo geli doontaa insha Allah haddii ka dhigo. Haddaba daaqada koowaad waxaan soo gashan doonaa video. Waxaan leenahay import, macnaa video baan leenahay maxay soo geli. Daaqadan ku dhufan doonaa marka. Daaqadan markaa ku dhufan waxaan gudbin doonaa computerkeeni oo qaybta computerka maxay inoogu gudbin doonaa marka. Waxaan leenahay video markaas ka soo qabso video, hal video soo gashan doonaa oo tusaale aan markaa ku bixinayno. Video markaas saa soo geliyo ama video halkan kasoo muuqanaya. Haddaba aragtaan video waa kan halkan kasoo muuqanaya. Haddaba videogaas markaa saa usoo muuqdo, waxaan laba qaab soo gelin karnaa halkan. Halkan u socnaa waa halkan timeline loo yaqaan. Inaan soo jiido oon dhaa soo drag garee, dibna kadibna halkan keeno yaa ku sii daa, macnaa videoga halkan maxay la keeno, halkan lagu soo daayo. Iyo wax loo yaqaano inaan dhaha maxay plus ku dhufo. Macnaa labada hab waa samayn karaa oo labada hab maxay video soo gashan karaa halkan, isla markaana aanu keeno. Okay, mar labada waxaan odhan karaa videoga maxay plustan ku dhufo, click si plustan, automatic video halkan loo keeno. Marka labada option baad samayn kartaa: videoga soo drag gareysa, soo jiido, iyo inaad plusta ku dhufato si videoga halkan loo keeno oo videoga halkan soo galo halka qaybta loo keeno. Waay, haddaba daaqadan intaynan gudbin, halkan daaqadan hadda inoo soo baxday marka hore may muuqanay. Hadda dib ugu noqdo, daaqada waa madowda, waa aragta ma filaya, laakiin video marka kale waa muuqanaysa, waa aragta. Haddaba daaqadan misaa usoo muuqato, waxaa loo yaqaana daaqadan waa track baa loo yaqaana. Track waa maxay? Waa halka ay gelayaan codadka, wax loo yaqaano sawirada, textiga, wax loo yaqaano videoga, dhammaantood waxay kasoo muuqanayaan baa track loo yaqaano. Marka track waa halkan markaas. Marka track muxuu ka koobnaan karaa? Videogii inaad loo garayn karto, inaad isha maxay video marna qarin karto, marna soo saari karto, audio inaad maxay mute garin karto ayuu ka koobaya markaas. Haddaba track markaa wuxuu qaybsamaa laba. Track labada qaybsama waxa weeye, ama dee guud ahaan waxa laga hadlaya marka wax la edit garaynayo, waxaa la edit garaynaysaa laba midun bay noqonayaan: shay la dhegeysanayo oo sida codkii oo kale ah oo isagu audio ah markaas, oo iyo shay maxay la arki karo markaas isaguna oo muuqanayo physical ah. Markaa shayga muuqanaya waxaa ka mid ah dee sawirkii baa ka mid noqon karaa, textiga baa ka mid noqon karaa, video baa ka mid noqon karaa. Marka intaas waa isku track. Track waa maxay? Waa positionka ay galayaan. Macnaha positionka soo track garay, marka video la soo geliyo, halka uu dhigmayo kan dushiisa uu dhigmi doonaa. Marka kan dushiisa halkaa laga bilaabo ilaa kan dushiisa waxaa loo yaqaana waa track weeyaan. Macnaa trackgaas marka waa isku wix alla wixii muuqaala, macnaha muuqanayaan le muuqanayaan oo dhan, sawirka, waxa loo yaqaano textiga ama qoraalka, video, intaas bada waa wax muuqaal weeyaan, wax muuqanaya weeyaan. Marka ayagu waa maxay? Waa isku track, macnaha isku goob bay gelayaan. Waayo, wixii dhegeysiya markaas, wixii dhegeysiya markaa waa maxay? Waa codadkii. Codadku waxay doonaan ka hadlaan ama waxay doonaan ha noqdaan, iyaguna waa isku track. Haddaba hadda eeg, videogeena wuxuu wataa laba loo yaqaan, labadiiba isugu jiraan. Codkii buu isugu jiraa oo qaybtii dee physicalka wax muuqanaya baan. Haddana ishaa qariyo, videogeena waa la qariyay, soo arki haddaan muujina waa taas. Iyo wax loo yaqaano maxay? Qaybtii codkii ah, mute maxay wax loo yaqaano track audio. Labadaba hadda videoga isugu jira. Haddaba labada video isugu jira waxa leeyahay right click si labadaba u kala saaro. Right click markaa u siiyo, daaqada laynoo soo saaro, waxaa leenahay maxay? Extract audio, macnaa extract audio aan leenahay. Hadda maxaa rabtaa? Codkii iyo video waa kala saaro. Codka waa kan, waa keligii markan yahay ayaan soo dhigi karaa. Waxaa loo yaqaanaa videogina waa kan. Marka video kan markuu saa u muuqanayo, halkan maxaa ka maqan? Qaybtii physicalka ka maqanta, waayo codka isagu dee lama arko, waa la dhegeystaa. Marka isaga waxaa ka maqan maxay? Qaybtii ishi baa ka maqan, waa qaybtii la arki karaa. Waayo, kana maxaa ku jira? Qaybtii ishi baa ku jirta markaa muuqanaysa. Haddaba videoga haddaad codka soo qabto, sidaa ka dhig, ma dhigmayso, arki maysid. Haddaad saa kan dusha ka saar, ma ka saarmayo. Sababto waa maxay? Trackga isagu ma leh, xaggaa wixii ka xiga ma leh, macnaha ma dhigmayo. Kan haddaad soo qabto salaad kan daba dhig, halkan la sin, isaguna ma dhigmayo, soo arki maysid, ma dhigmayo isaguna. Haddaad sidaa hoos mari, sidoo kale isaguna maxay? Ma hoos marin. Sababto waa maxay? Isku track maaha. Macnaha track waa maxay? Waa position kala dhigay. Hadda maxaad aragtaa? Saddex track ba hadda inoo samaysmay, waa kow iyo laba iyo saddex. Markaa isku position maaha. Macnaha kana waa cod oo qaybta hoos u leeyahay, kana waa maxay? Waa video, qaybta sare uu leeyahay. Waayaan soo dhaweyna marka. Marka weli jarjaritaan iyo waxaa maynaan gaadhno videogeena kamayna. Waay, haddaba qaybtan waxaa loo yaqaano markaad cod soo geliso, sidoo kale waxaad soo gashan kartaa qoraal. Ku dhuftaan daaqadan, text soo gelin karaa. Sidoo kale waxaad soo gelin karaa audio. Qabtada click siiyo, maxaa waxaan dhawa audio marka oo cod halkan yaalla oo diyaara weeyaan. Marka dhammaantood codka halkan yaalla waxay kaaga baahan yihiin khadka inaad yara furato, sidaa tiraa maxay share dhula ku dhufo, click siisa marka share, kana aad click siisa share. Marka dhammaan codka waad dhegeysan kartaa, inaa dhowtona lagu soo daray. Waayo, codka markaa markaa naga saar, waxaa leeyahay saar codka. Markaa soo qaban doona waxaa leenahay maxay? Plus soo waxaa la keenay automatic halkan la keenay. Haddaan play dhaada hadda muusigaas soo saaran. Waxaa kale ka noqon kan muusigan labaadna soo qabo aan ku yeesnaa. Waxaa markaa lagu talagalay muusikada yar waa background free ah, In aad isticmaali karto adigu oo dee videoga aad saaran karto. Codadkaas oo dhan waxay waa free weeyaan. Marka codadkan keliya ma waxyaaba badan free ku jira oo la arki doono insha Allah haddii ka dhigo oo markaa casharadeenna ku qaadan doono. Marka waxaynu casharka waxa loo yaqaano track qaybtan iyo waxa loo yaqaano maxay qaybtan oo ah timelinekii. Trackuna markaa isku shaqo maaha oo qaybta isku jira. Sidoo kale videogaaga cod inuu leeyahay iyo inaan lahayn maxaa ku garanaya? Hadda videoguna kala saarno, track baynu nidhi, waxaa leeyahay right click baynu nidhi, midna extract baynu nidhi. Markaas hadda wax cod ma jiraan. Waayo, extract baynu nidhi, markaa waan kala saarno. Maxaan ku garanaya marka codka videoga cod wato iyo inaan wato? Haddaan soo celiyo codkeena caadiga ahaa, codkeena caadiga marka waa kan. Waayo, videoga u baahnay codkeena isku daro. Hadda videoga codku isku wataa. Laba option baad ku garanaysaa marka. Optionka koowaad oo ah halkan waxaa ka muuqanaya liidadkaa yar, soo arkimaysa? Marka liidadkaa yar waxay tilmaamayaan cod bay tilmaamayaan inaan ka muuqanayo. Iyo qaybta labaad oo ah haddaan play dhaho halkaa maxay daaqadaasi dhaqaaqo. Macnaa haddii play dhaho daaqadaasaa dhaqaaqaysa. Isha hadda waa qaybta codka. Soo arkimaysa? Macnaha waa dhaqaaqaysa. Markaasaa markay u dhaqaaqdo waxaa weeye macnaha cod baad ku jira video. Laakiin haddaan codka ka saaro hadda right click haddaan dhaho waan dhaho extract waxa loo yaqaano audio, isla markaana codkaan delete dhaho, labadii option maaragtay xariiqyo yaryar kuma jiraan, hadda waa ka baxeen. Sidoo kale play haddaan dhaho halka dhaqaaqi mayso. Arkimaysa? Waayo, codaan soo geliya marka kan soo geliyo. Hadda play haddaan dhahay xaarsan daaqadan waa maxay socon waa dhaqaaqaysa. Sidoo kale codkan iyo video haddaad doonayaan isku qabtaan marka dhigo waxaa leedahay maxay select gareen, dhammaantood isku select gareen, right click sii. Marka right click markaa saa u siiyo waxaan oran karaa maxay group, macnaha hal group kooda dhig baan oran karaa oo group maxay u sameeya. Mid waxaa leeyahay maxay click markaas. Hadda hal mid baa laga wada dhigay. Meesha doonaan geyn karaa marka meesha doonaan u qaadi karaa. Marka waa maxay waxaa lagu socdaa inaad group ka dhigi karto ama hal mid aad ka dhigi karto oo markaas markaa qaybin karto. Sidoo kale qaybtan propertieska insha Allah dilaa ka dhigay mar casharkeena dambe ka hadli doonaa. Marraba casharkeena lagu dheeraado ama casharkeena kale insha Allah haddii Ilaahay. Marka video hadda soo gashanay, qaybta video loo soo gelinay waa tusay. Sidoo kale waxaad soo gelin kartaa sawirraad soo gashan kartaa oo haddaad sawir u baahan tahay kale soo gelin kartaa. Sawir oo kale soo geli. Hadda kale waa maxay waa sawir. Sawirka waxaa leeyahay isna halkan waa sawirkan, sawirkan uu yaryahay oo soo kala bixinaya marka. Sawirkan hadda soo kala bixiyay. Haddaba sawirkan marka haddaad soo qabo halkan macnaha codka lama sameeyo, soo arki, laakiin kan wuu la sameeya. Kan haddaan daba dhigo wuu dhigmaya, laakiin ma dhigmaya halkan hoose ma dhigmayo. Sababta waa maxay? Isku track baa weyn, isku mid maaha. Marka insha Allah haddii ka dhigo idinkuna intaas isku day inaad samayn karaysaan ama isku day insha Allah haddii ka dhigo. Sidoo kale applicationka la soo degi kartaan, application si free aad internet soo degi kartaan. Qaybta hoose markaa descriptionka idin dhigaya insha Allah haddii ka dhigo applicationka qaybaha kaga soo degeyso saad u install garaysa insha Allah waa tusay. Marka qaybta casharka insha Allah inta ku kulmi doono waxaan kaga tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.